Walaalayaal, diinta Islaamka waxyaabaha waaweyn ay la timi, ay danaysay, qaabab kala duwan iyo siyaabo kala duwanna laynoogu guubaabiyey, amarna laynugu siiyey, waxa ay tahay gaalada in laga soocmo, caqiidadooda in laga soocmo, cibaadooyinkooda in laga soocmo, laga duwanaado, caadooyinkooda iyo qaabkay u labisanayaan iyo qaabka ay u nool yihiin iyo ciidahooda iyo munaasabaadkooda in lagu khilaafo oo waxa weeye laga duwanaado. Bal sharcigeennu wuxuu aad iyo aad ugu dadaalay waxa xitaa aynu iska waafaqna qaabka in wax laga bedelo. Faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaab aklatu saxar. Way soomaan, kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum. Markii aynu soomka iska waafaqnay, waxaa la yidhi suxuurta ku dadaala, waayo ahlulkitaabku ma suxuurtaana, idinku suxuurta. Yowmu Caashuuraa bay soomayeen, weynaysiinayeen. Markii innaga la yidhi inaguna sooma, waxaa la yidhi maalin ka horaysiiya ama maalin ka dambaysiiya, si waxa weeye loo khilaafo. Waa intii aynu iska waafaqaynay. Garhka ha lala baxo, Yahuudda ha la khilaafo. Nusuusta macnaha tilmaamaysa aad bay u badan tahay. Waxaa qaacido ah oo Islaamka lagu yaqaanaa, wixii gaalada gaar u ah ay ku caanbaxeen waa dad Alle subxaanahu wa tacaala dulleeyey, Ilaahay agtiisa aan qiimo ka lahayn. Adigu islaamnimadaad qiimo ku leedahay, rumaynta Ilaahay aad rumaysay baad qiimo ku leedahay. Muuqaalka adduunye iyo dhaldhalaalkeeda ha lagaa badsado, awoodda adduunye ha lagaa yeesho, bilicda iyo quruxda iyo dhaqaalaha lagaa yeesho, laakiin ta noocaasa dulligeeda waxaa kugu keenay sababa adiga kaa soo fulaya, islaamnimada ma aha iyo diinta la haysta ma aha. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo alkhulafaa araashiduun markay diintooda ku isku cizo ay ka dhiganayeen, diintooda ay ku faanayeen, gaalada ay ka socnaayeen, waxay hayeen dowladdii caalamka ugu weyneed markaas ayay gacanta ku hayeen. Wuxuu dulligu ka imanayaa marka gaalada la dabagalo ee waxa weeye la isu dhiibo, ee maalin walba dhaqan ay leeyihiin la soo waaridayo, ee loo soo dhoofinayo dalalka muslimiinta loo soo dhoofinayo. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu inagu sheegay, wuxuu ku sheegay dadka munaafiqiinta markuu ka hadlayay, waxay soo dhowaysanayaan dadyowga gaalada ah. Ilaahay waa la yaabay, waxa uhi ma sharaf bay ka dayayaan gaalada markay soo dhowaysanayaan? Sharafta dhammaanteed Ilaahay baa gacanta ku haya. Ciziga iyo sharafta waxaa leh Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo dadka rumeeyey baa iska leh. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum, waxaanu idiin soo dejinnay kitaab cizigiinna iyo sharaftiinnu haddii aad qaadataan uu ku sugan yahay, ay ku sugan tahay. Qaacidadaasi waa qaacido Ilaahayna kitaabkiisa uu inoogu yeedhay. Nebi Maxamed baa lala hadlay, sharci baanu kuu soo dejinnay, qaado. Gaaladu waxay naftoodu jeceshahay iyo waxa ay wadana ha raacin baa layidhi. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta ah miyaanu xaalkoodu ku dhowaan, quluubtoodu aynay ku khushuucayn wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey, oo aanay ka fogaanayn dadyowga gaalada ah oo sidoodoo kale aanay noqon? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay qofka gaalo isu ekaysiiya inuu iyaga la mid yahay oo iyaga la xukum yahay. Maxaa keenay mowduucan inaan maanta ka hadlo oo aan in badan hore uga hadlay? Bisha labaad sanadka miilaadiga ee February, shalay bay ahayd, 14-keeda waxaa ku beegan ciidda jacaylka ee adduunka, ciidda Falantiinka la yidhaahdo, oo loogu magac daray nin gaala oo u dhintay jacaylka oo baadariya ayaa maalinta noocaasa dil lagu xukumay. Dabeedna iyadoo loo abaalgudayo, kiristaanku u abaalgudayaan, baa waxaa loo sameeyaa 14-ka bisha labaad ayaa waxaa laga dhigtay ciid, ciid baa laga dhigtay.
Waxay ahayd ciid gaar ku ah gaalada oo wax laysu hadiyadeeyo oo waxa weeye la muujiyo jacaylka sida ay leeyihiin. Macnaha uu leeyahay jacayl maalin sanadkii maalin la muujinaya muxuu yahay? Dhaqankaasi dhaqan kiristaan buu ahaa. Ciidulqidiisi Valentin ayaa la yidhaahdaa. Caalamkii muslimiinta markii loo awood sheegtay ee miidiyihii lagaga soo duulay ee dhaqankoodii lagu soo duulay ee loo awood sheegtay baa waxa weeye lagu soo faafiyey dhaqamada noocaasa. Waxaa ka mida ciiddaasaa ka mid ah. In badan baa laga hadlayay. Wuxuu iska ahaa munaasabaad yaroo koobkooban buu iska ahaa, ubaxaas baa laysu hadiyadeeyaa waxa weeye. Laakiin maanta qolyaha sharka iyo shaydaannimada iyo xumaanta doonaya inay faafiyaan, maalin walba sibaa lagugu dhigaya ama qaab baa loo dhigaya. Waa ogeydeen maalmo dhoweyd huteelada Burco qaar ka mida wax ka dhacay, ka horna Hargeysa ka dhacay, oo waxa weeye ciidda noocaasa la doonaya in lagu muujiyo siday wax u socdeen iyo waxa loo socday iyo qaabkay wax u dhacayeen iyo fasaadka iyo munkarka ka dhacayay. Waa wax cid waliba ay arkaysa, miidiyahana waa ka buuxdaa. Waxa weeye munaasabadaas oo ina tusaysa xaalku siduu isu bedelayo iyo sida la isku mashqicinayo, la isu baadhayo, oo maalin walba tallaabo lagugu eegayo, la eegayo in laga falceliyo. Markii rag khayr Allaha siiya Hay'at lamri bilmacruuf, wanaag farista ka midii, markay u galeen, waxa weeye dagaal lagu qaado iyadoo lala faydhtamayo, waxa weeye miidiyaha la soo geliyey. Waxay u socdeenna ay ahayd inay yidhaahdaan waa munkare, munkarkaa la joojiyo. Waxaa shicaar laga dhiganaya oo waxa weeye munaasabadda lagu qabanaya oo raggii huteelada lagu khaldaya oo bulshaweynta lagu khaldaya buug in lasoo bandhigayo, laakiin waa buug wax badani ku ladhan yahay. Buuggu waa buug jacayl ayaa lagu magacaabay, hadyad jacayl baa lagu magacaabay. Xilliga lagu soo beegay waad fahmaysaa, waa bishii jacaylka adduunka baa lagu soo beegay. Bandhigiisa waxaa lagu soo beegay maalmihii caalamku u dabaaldegayay, gaaladu ay jacaylka u dabaaldegaysay. Waxaa taa lagu sii ladhay, waxaa la yidhi lamaanayaashuna ha yimaadaan, dhalinyaro badan oo jacayl ka dhaxeeyo isguursan doonta, waa hadday isguursan doonaanna ha ka soo qayb galaan. Midhadh xaaslayena waa la keenay. In badan oo ka midina dadaan shaqo isku lahayn oo waxa weeye jacayl dhex maray laakiin aanu guur ka dhaxayn baa la ysugu keenay. Waxyaabaha meesha ka dhacayay raggii goobjoogga ahaa baan ka waraystay. Kuwii duubay baa qaar ka midii kilibadii ii soo dureena meesha joogay. Inan iyo inan kasta oo inagu aynaan kala ogayn, ma lamaanay isu yihiin mise waxa weeye waa dad aan waxba ka dhaxayn oo waxa weeye jacayl beena sheeganaya ayaa soo gelaya. Muusika iyo kaban bay ku soo gelayaan, jaas bay ku soo gelayaan. Xijaabkii waa la dhigtay, qaar baa timuhu qaawan yihiin, iyadoo saa la isu lulayo oo boqolaal la yahay oo inan iyo inaniba garabka isku hayaan bay waxa weeye soo gelayaan. Gudaha waxa ka dhacaya waxa weeye jacayl baa la muujinaya, dhunkasha amaama almala, boqolaal hortood baa la isdhundhunkanaya, la isku dhegdhegayaa, kamaradiina ay hortaalla caalamka laga daawanaya. Hadday yihiin laba isqaba, ficilka noocaasi ma bannaana. Haddii ay yihiin laba aan isqabinna, waxa weeye dembigoodu waa ka sii wen yahay. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira walahum cadaabun cadiim. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa doonaya dadka muslimiinta ah, welibana bulshadeennan oo dhaqankii wanaagsana waxuu kaga hadhsan yahay, oo xumaanta la qarsanayo, lala xishoonayo, xishood ku hadhsan yahay, dadka doonaya xishoodka maanta inay ka dilaan inantii Soomaaliyeed ee dhaqankeeda la yaqaanay, maanta kamarad iyadoo lagu hayo, garbaha la haysto.
Caalamka laga daawanayo waxa lagu samaynayo, ehelkeeda iyo qaraabadeedu ay daawanayaan, waxa weeye waa wax aad looga dhiidhiyo weeye. Waa isbeddel weyn oo waxa weeye bulshada ku imanaya. Welibana markay gaadho ninka ugu yimi Ilaahay dartii inuu u waaniyo in waxa weeye qacanta loo qaado, lala dagaalamo oo la yidhaahdo wadaad khamiis sita meesha lagama ogola, lagama filanay, maxaa soo geliyey? Xaalku hadduu halkaa marayo waa waxaad dareemaysa weeye. Walaalayaal, yaan been laysu sheegin. Diinteennu jacaylka lamay dagaalamin, laakiin xad iyo xakamay u samaysay. In la isjeclaado waa wax Alle subxaanahu wa tacaala dadka ku dabeeceeyey, waa wax Alle subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay calaamadihiisa waaweyn ee lagu garanaya inay ka mid tahay. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Marka labada qof ay isguursadaan, si otomaatiga Ilaahay jacayl u dhexdhigaa, xidhiidhka noocaasuu ka dhex dhashaa. Jacaylka dhalanteedka ah, mala awaalka ah, beenta ama khiyaaliga ah ee sanawaadka soconaya, ee waxa weeye hadallada beentaa laysu sheegayo, waxaa la soo ogaaday xitaa dhulalka gaalada ah jacaylkaasi inta badan inaanu guulaysan. Waayo, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu ciqaabayaa waxaad ku caasiday mid la miduu kugu ciqaabayaa. Markaad jacayl beenbeena gabadha ugu sheekaynayso ee la kulmayo, la is arkayo, la khalaawaynayo, la istaataabanayo, macaasi badan iyo dunuub badan lagu dhacayo bismi alxubbi zaa'if, jacayl been abuura, waxa weeye sidaa loo samaynayo, ciqaabtu waxay noqonaysaa shayga aad dembiga ku gasha mid la mida. Oo dee marka khiyaaligaa lagu nool yahay, labada qof ee ay ballamayaan, hadalka ugu macaan iyo labiska ugu wanaagsan iyo quruxda tii ugu dambaysay iyo dabeecadda ta ugu wanaagsan baa muddadaa laysu muujinaya. Mid waliba dahab buu noqonaya, laakiin maalinta guriga la ysugu soo galo baa xaqiiqadu muuqanaysaa oo mid waliba xaqiiqadiisii la soo baxaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa jacaylka uu haya waa muujiyey, sida Bukhaariyo Muslim ku timi. Camr bnu Lcaas baa u yimi, wuxuu uhi: "Nebi Allow, dadka yaad ugu jeceshahay?" Wuxuu ihi: "Caaishaan ugu jecelahay." Waxaa la yidhi: "Dumarka kumaanaan weydiinay, raggaanu ku weydiinay." Wuxuu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Waxaan ugu jecelahay aabbaheed baan ugu jecelahay." Qofku inuu yidhaahdo xaaskayga waan jecelahay waa wax wanaagsan, laakiin in fagaarayaasha loola soo baxo, dadka hortiisa lagu dhunkado, lagu dhegdhego, welibana dee ay isdhex raacaan labadii isqabay iyo labadii kale xidhiidhku ka dhaxeeyey oo intaba laysku darayo, waa mid waxa weeye aad iyo aad u falxun weeye. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu samaynayay Khadiija radia allahu tacaala canha, marka uu soo hadal qaado ama uu xasuusto, waa laga dareemaya inuu jecel yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Mid baan ku weydiinaya, dadka fadhiisan mayna, dadka sixirolayaasha ee magaaladii waa
Iyagana waynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, way fadhiyaan, khudbad kaleynu kaga hadli insha Allahu tacaala. Jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr. Nabigu calayhi salaatu wasalaam jacaylka Khadiija markuu muujinayay, waa la weydiinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu odhanayaa: "Inii rusiqtu xubaha", waxaa laygu arsaaqay jacaylkeeda laygu arsaaqay buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Guriga dhexdiisa, meelaha idiin gaarka ah, waa sirta nolosha dadka guurka u gaarka ah, waxay labada isqabaa isku samaynayaan, qaabkay isu dhunkanayaan, waa waxyaabaha la doonaya iyaga inay gaar u noqoto. Inay isjeclaadaan waa loo baahan yahi. Waxyaabaha noocaasa dadka in lagu khaldo waxa weeye ma aha. Walaalayaal, waxaa waajib inaga saaran ummaddan dhaqankeeda in la ilaaliyo, waxa weeye soo jireenkee diinta ku salaysan in loo ilaaliyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. In waxa weeye munaasabaad waxa weeye khaldan iyo ciido sharcigu aanu ogolayn in waxa weeye laga ilaaliyo waa mid waxa weeye ina saaran weeye. Islaamnimada iyo dhaqankeeda ayaa inugu filan wixii adduunye aynu uga baahannahay.
Allana subxaanahu wa tacaala maalinta aakhira uu inoogu jeclaanayo. Islaamku jacaylkiisu waa qaabkii, waa noocee, sidee buu u xadeeyey, sidee buu u xakameeyey? Horta hala isweydiiyo. Laakiin in waxa weeye gaalada laga soo waarido maanta sida xaaskaaga aad ula dhaqmayso, waxa weeye waa liidasho halkii ugu dambaysay weeye. Ku dayashana waxaa kuugu filan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa kuugu filan. Ninka waxa weeye munaasabaadka noocaasa lacag ku bixinaya, dhaqaala ku bixinaya, waxa weeye xaaraan weeye. Ninka iclaaminaya ee miidiyaha ka tabinaya iyo ka boodhka u daabacaya, xaaraan bay ku tahay. Ka ka soo qaybgelaya ee dhiirigelinaya ee higinka u badinaya, ka qaybgalku xaaraan buu ku yahay. Intaaba dembigooda waxaa ka sii weyn kii soo abaabulay ee hindisay ee u soo fakeray ee u ololeynaya, gobollada ku wareegaya, isna dembigiisu waa sii labalaaban yahay. Jacaylkuna waa wax jira oo Ilaahay dadka uu ku dabeeceeyey. Waxyaabaha gaalada laga soo waaridayo iyo dhaqannada xunxun ee mujtamaca muslimkaa lagu faafinayo, iyaduna waa mid aan la ogolayn weeye. Inta inooga hadhsan dhaqankeenna wanaagsan waa in la ilaashado weeye. Ilaahay mahadi, dadka khayr badan baa ku duugan. Markaad eegto waxa weeye commentiga laga bixinayo baraha bulshada, waad arkaysaa in badan oo ka midii inay diidan tahay. Dadkuna inta badan waa cidda durbaanka u tumata, durbaanka u tunta weeye. Kaa waxa weeye dhaliilaya, diidaya, waxaa laga yaabaa hadduu doono meesha inuu ka agdhawo ama hadduu jaanis u heli lahaa in waxa weeye ka qaybgeli lahaa. Laakiin markuu arkay iyadoo la diidan yahay, inuu isaguna dabada ka sii laado oo uu diida ayaa suuragala. Waayo qulubtu waa daciif, dadku waa fitnoobaa, imtixaanku waa badan yahay, shahawaadku waa badan yihiin. Qofku hadduu dembiga keligii u samaynayo, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu u fududeeyo. Laakiin ka xaalkiisu adag yahay waa ka faafinaya, waa ka la mujaaharoonaya, kamaradda horteeda la soo istaagaya. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Kullu ummatii mucaafa ila almujaahiriin." Ummadda dhammaanteed waa mid la cafinayo oo loo dambi dhaafayo mooyaane kuwa la mujaaharoonaya. Waxaan kaga baxaya dhallinyarada howlaha wada markay difaacayaan waxay yidhaahdaan: oo hantida ummaddae dowladdu boobaysa maa la eego? Siyaasadda khariban maa la eego? Fasaadka socda miyaa la eego? Howlo kaloo waaweyn baa jira, faqri iyo abaaro iyo colaadaa jira baa laga yaabaa in la yidhaahdo. Oo faqrigan iyo colaadahan iyo kharibaadan iyo siyaasaddan xun iyo corruptionka iyo waxyaabahan, waxaa suuragala kaagu inuu qayb ka yahay. Foolxumada aad waddo iyo dembiga aad waddo ayaa qayb ka ah. Kuwaana waa laga hadlayaa, kaagana waa laga hadlayaa. Ta labaad, dadka qaar baa moodaya horumar in waxa weeye la keenayo. Magaaladii Burco wadaaddaa qabsaday oo lama galay wey, magaalo la gelaya ma aha. Wanaag faris baa joogta, ciddanaa joogta ayaa waxa weeye laysla dhex maraya. Ciddaasi waa cidda Ilaahay dadka uu ku badbaadinayo ee nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna uu kitaabkiisa ku sheegay: waxaad ka digtoonaataan fitno dadkii waday oo keliya aan saamaynayn ee dadka dhammaantood saamaynaya. Nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, munkarku hadduu soo baxo oo wax laga qaban waayo, in waxa weeye Alla uu keenaya ciqaab guud oo abaarahaasi ay ka mid yihiin inugu soo noqnoqonayay. Kadibna Ilaahay aad baryaysaan, Ilaahayna aanu idinka ajiibayn. Maanta inaad keento wax wanaagsan, horumar wanaagsan, aqoon wanaagsan, dhaqan wanaagsan, waa mid bulshadaadu kaaga fadhida weeye. Laakiin inan iyo inan garbahays haystoo jaasaya, bilaahi calaykum, ma taasaa horumar noqonaysa? Horumarkii loo baahnaa bulshadu waa kaaga fadhida haddii aad u keenayso. Laakiin maaha intii yarayda ummadda u hadhsanayd ee ummadda jiritaankeedu uu ku taagnaa. Maanta intaa lafteeda haddii loo soo dhaco, waxay noqonaysaa diin iyo adduunyaba in la seego. Maa aqbaxa addiina wadunya ida ijtamaca, wa aqbaxa alkufra waaliflaasa birajuli. Adduunyada iyo horumarka iyo dhaqaalaha halkaynu ka joogna waynu is ognahay. Waxoogaaga salaada iyo masaajidada iyo cibaadooyinka iyo anshaxa waxoogaa ka hadhsan yahay.
Ayaa waxa weeye inoo sii harhsan. Tiina haddii laynaga saaro, waxa weeye horumar kalena aan lagu keenin, maanta waxa weeye waxay noqonaysaa labadaba inaad sheegto, diinka baxna uu yimaado, adduunyada horumarkeediina halkaa lagugu daayo. Waxaa ogtihiin, walaalayaal, oo kaga baxaya, kumanaanka hay-adood ee gaalada ah ee sidaa inoo dhex guuraya waxay ka shaqaynayaan waa waxyaabahasunbay ka shaqaynayaan. Nin wasiira waan mar ka maqlay dhowr sano ka hor, wasiirada Somaliland ka mida, ayaa wuxuu yidhi meel baa la furaya, ma masjid bay ahayd? Wuxuu yihi hay-adaha islaamku markay yimaadaan, walow qol malcaamada ay ka tagaan ama ay masjid ka tagaan, wuxunbay ka tagaan. Laakiin kumanaankan hay-adood ee shirarka qabanaya ee sidaa u yaacaya gobollada iyo tuulooyinka iyo degmooyinka, waxay inoo soo kordhiyeen maxay tahay, aan ka ahayn dhaqankeenna inay baabi'iyaan? Inta yaray keeneenna akhlaaq xumo badan baa la socota oo waxa weeye bulshadii la baabiinayo. Alle subxaanahu wa tacaala ha laga cabsado, qof waliba kaalintiisa iyo dowrkiisa. Maalinunbaa duruuftan adag laga bixi doonaa, maalinunbaa xaaladdu hagaagi doontaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inta xaalkaa la gaadhaya Ilaahay waa ina imtixaamaya. Laguma helo horumar, laguma gaadho arsaaq, laguma helo nolol wanaagsan, lagu heli maayo Alle subxaanahu wa tacaala in la caasiyo. Nabigaas sii sheegay calayhi salaatu wasalaam: ittaquu llaha waajmiluu fi alab, faina maa cinda Allahi laa tunaalu ila biaacatih. Waar Ilaahay ka baqa oo arsaaqda iyo wanaagga iyo horumarka iyo mustaqbalka iyo dhaqaalaha ha ka raadinina wax Ilaahay cadhogelinaya, waayo Ilaahay agtiisa waxa yaalla aacadiisa iyo uu hogaansankiisa unbaa lagu helaa, ayuu leeyahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin aladii amarakum Allah bsalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi lmubiin: in Allaha wmalaa'ikatahu yusaluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamadi wali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid.